الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay mowduucii xuquuqda sawjeynka, labadii nooc ee Ilaahay isku dooray subxaana wa tacaala, mid kasta oo ka mida xuquuqii markaa lagu lahaa. Waxaan wax badan ka soo tilmaannay dumarka xuquuqaadka markaa lagu lahaa, taasoo aan soo tilmaannay inay ka mid yihiin, waayo waa wixii guriga uu ku dhisnaa, waayo waa wixii nebiga uu yidhi adduunkoo dhan waa mataac, mataacdeedan waxaa u khayr badan almar'a saalixa, gabar saalixad ah oo markaa fiicanoo diin Ilaahay ku socota subxaana wa tacaala. Sida aan la socono, Ilaahay xuquuqu wuxuu ugu talagalay in reeruhu ay sii dhisnaadaan, in laga ilaaliyo burbur, in laga ilaaliyo shiqaaq, in laga ilaaliyo iska hor imaad, in laga ilaaliyo wax allaala wixii keeni kara inuu aqalkaa markaa dumo. Sidaa darteed ayaa ragga ayagana waxaa laga rabaa xuquuq aan taa ka yarayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajib uga dhigay dushooda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna in badan uu tilmaamay. Ilaahay asagoo tilmaamaya xaaladdaa wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna, la mucaamala, la dhaqma dumarka, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Macnaha macruuf waxaa loola jeedaa waa wax walba oo curfi ku jira, waa wax walba oo macruuf ahoo wanaagsan, sidaa markaa kula dhaqma. Ilaahay xaaladdaa marka uu tilmaamayay subxaana wa tacaala wuxuu ragga u xusay inay jiri karto khuluq ama dabeecad lagu karahsan karo dumarka. Hadday dhacdo buu yidhi Ilaahay, fa in karihtumuuhunna, haddaad ku karahsataan xaggooda shay, wax unbaa lagu qoonsaday, fa casaa an takrahuu shay-an, way dhici kartaa inaad shay ku nacdaan, way dhici kartaa inaad shay ku karahsataan, waa dhici kartaa shay inaad mataqaana ee aad isaga hor imaadaan. Ee xaaladdu hadday sidaa noqoto oo arrintaa laysaga hor yimaado, dhaafa buu dhahay Ilaahay. Macnaha canaan iyo dhibaato iyo waxyaabo kale ha keenina. Sababtu waxay tahay fa casaa an takrahuu shay-an, waxaa la arkaa inaad shay ku nacdaan, Ilaahayna khayr fara badan uu yeelo subxaana wa tacaala. Xaqa dumarka marka ay guursanayaan, waxaan sida ragga u soo tilmaannay inay ikhtaartaan mar'a saalixad ah. Waayo dumarka afar baa loo guursadaa sida nebigu tilmaamay: waa maal badan, waa xasab fiican, waa qurux badan iyo waa diin. Afartaa ayadoo ay tahay buu nebigu yidhi, fadfir bidaati diin, waxaad ku liibaantaa midda diinka u saaxiibka ah. Macnaha dooraa laga wadaa, ikhtaarkaaga iyo waxa aad qadarinayso diin ha noqdo, waxa kugu kalifaya inaad qofkan guursato diin ha noqoto, waxa kugu xambaaraya diin ha noqoto, saasaa loola jeedaa. Haddii aadan sidaa yeelin buu yidhi nebiga, taribat yadaaka, gacmahaaga ha ciidoobaano. Idan dumarka marka ayagana marka ay guursanayaan waa sidii ragga oo kale, waxaa laga rabaa ayagana xulku inuu noqdo diin. Marka nebiga mar allaala markii nimanka uu la hadlaayey si toos baa lagula hadlay. Amaa marka dumarka loo baxay wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, hadduu idiin yimaado nin diinkiisa iyo dabeecaddiisa ay idin cajab geliso, sawajuuh, u guuriya. Macnaha meesha waxaa laga fahmayaa inanta mar walba in la maamulo, macnaha in ay noqoto qof laga dambeeyo. Sababtu waxay tahay waxyaabo fara badan ayaa laga yaabaa inaysan dhacsan karin oo xuquuqaadkeeda ah. Mar walba waa la garab taagan yahay. Safarka waad aragteen, maxram ha raacaa la yidhi. Marka la mehrinayo waad aragteen, ee weli ha bixiyaa la yidhi. Mar allaala marka la fiirinayo ama guri ay ku jirto, maxram ha la joogaa la yidhi. Idan wuxuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala shareecada islaamka in ayna keligood muqawamaad samayn karin, wayna taagnaan karin, ilaa Ilaahay uu yidhi awaman yunasha'u fi alxilyati wahuwa fi alkhisaami hayru mubiin. Adduunka oo kale dumarka, awaman yunasha, ma waxaad u yeesheen Ilaahay mid la ammaamuday oo xilyo iyo qurux lagu ammaamuday oo haddana dood u saaxiib ahoo dood aan baxsan karin.
Macnaa dood ma baxsan karto. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ku tilmaamayaa mar walba inay ducfi yihiin, oo aan la odhan haddaad guursanaysaan saa yeela, oo mar walba Ilaahay wuxuu la hadlaa weliyaasha. Mar fiiri, Ilaah muxuu leeyahay: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Mar Ilaah muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ha guursanina, marka ragga lala hadlaayay, mushrikiinta, xataa yu'min walaa tankixu lmushrikaat, gabdhaha mushrikaadka ha nikaaxsanina ilaa Ilaahay ay rumaynayaan. Wala amatun mu'mina, addoon mu'minad ah ayaa ka khayr badan midda mushrikadda ah. Dumarkii markii lala hadlaya Ilaah wuxuu yidhi: walaa tunkixu mushrikiin, ha u guurinina gabdhihiina mushrikiinta ilaa Ilaahay ay ka rumaynayaan. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrik, addoon mu'min ah ayaa ka khayr badan mushriga, haba idin cajab geliyo quruxdooda iyo maalkooda iyo qabiilkooda, buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taa mar walba waxay tilmaamaysaa in dumarkii loo tilmaamayo ragga ayaga weliyaalka ah ee markaa gacanta ku haya. Idan waxa ugu horreeya ee gabar mu'minada laga doonaya waxay tahay marka hore inay iska fiiriso, una fiiriso diin iyo dabeecad. Dhibaatada badan ee maanta taala ayaa waxay tahay dumarka waxay in badan u qaylinayaan waxay tahay asalkii hore ma ahayn ikhtaarka iyo doorashada wax diin Ilaahay ku salaysan subxaana wa tacaala, ma ahayn. Bes waxay u maleeyeen in dumarka keliya loogu talagalay in ayaga diin loo fiiriyo. Sida dumarka loogu talagalay in diin loo fiiriyo ayaa raggana loogu talagalay in diin loogu fiiriyo. Saa darteed baa in badan la tilmaamayaa oo la leeyahay haddii diin iyo dabeecad aad ula dhacdaan u guuriya, haddaadan sidaa yeelin buu xadiis kale ku daray, adduunkao dhan fitna ahaanaysaa iyo fasaad cariid ah oo weyn. Sababta waxay tahay alla ka cabsi, iyo waxaa loo baahan yahay taqwo, iyo waxaa loo baahan yahay diin, iyo waxaa loo baahan yahay ku camalfal, iyo waxaa loo baahan yahay salaad tukasho, iyo waxaa loo baahan yahay diin aqoonid. Xaaladaasoo dhan ninkaa laga doonaa oo markaa laga rabaa. Zayd ibnu Xaaritha mar allaala markii Zaynabe loo guuriyey ee rasuulka uu u yimid sala allahu calayhi wasalam, ee uu yidhi rasuulkii Allah, waxaan rabaa inaan Zaynabo faaruqo oon iska furo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Amsik calayka zawjak wattaqi allah. Macnaha naagtaada iska haysa, Ilaahay ka cabsa buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Amsik calayka zawjak wattaqi allah, ilaahayna ka cabso. Wattaqi allah maxay tahay? Macnaha waa diintii, waa ku dhaqankeedii, waa waxyaabaha uu furiinka uu ku joojin karo, waa waxyaabaha uu dhaqan fiican ula imaan karo, waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ula garab galo meesha uu ka imaan karo beyt Saciid ah oo markaa Liibaan ah. Saa darteed buu nebigu ku yidhi amsik calayka zawjak, asagoo Ilaahay noo tilmaamaya naagtaada haysa, wattaqi allaaha, ilaahayna ka cabso. Wattaqi illah maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray haddaad Ilaahay ka cabsanaysidna waad dhaqmaysaa, haddaad Ilaahay ka cabsanaysidna xuquuqaadkeeda waad bixinaysaa, haddaad Ilaahay ka cabsanaysidna khayrkii wanaagga waad dhiibaysaa, haddaad Ilaahay ka cabsanaysidna waa sidaa, haddaadan Ilaahay ka cabsanayna waad ku tumanaysaa. Macnaa saasay cabiraysaa, amsik calayka zawjaka wattaqi allaaha, ilaahayna ka cabso subxaana wa tacaala. Wiilasha mar allaala marka dumarka ay xulanayaan diintaasaa lagu xushaa. Maanta waxaa laysku xushaa xoolo, waxaa laysku xushaa qabiil, waxaa laysku xushaa sidii aroos fiican loogu dhigi lahaa, waxaa laysku xushaa wixii la siin lahaa, waxay ku xulanaysaa wixii guri la dhigi lahaa. Waxaasoo dhan wax ma dhaqaan ee waxaa wax dhaqa dabeecadda, waxaa wax dhaqa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ah, fulinta uu markaa fuliyo. Marka intaas aad u ogaato oo intaa aad iska ogaato, inta daahirahaan aad ka ogaan karto, xaaladda noocaasa ayaa loogu talagalay marka inay gabarta ku xulato guurkeeda, waayo waa mustaqbalkii ugu dambeeyey. Sababtu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha waxay ku kala duwan yihiin. Gabar hadday nin guursato waxaa ka mamnuuca nin kale inay guursato ilaa in la talaaqa maahane. Laakiin ninka waxaa asaga Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala ilaa 2, ilaa 3, ilaa 4. Marka taa marka waa shaygii ugu dambaysay gabar, waa waxa keliya ee adduunka ay ka sugaysay, waa waxa keliya adduunka ay ka raadinaysay. Marka arrintii hadday kaa xumaato oo ninkii nin xun uu kugu noqdo, oo nin sigaaryo cabi uu kugu noqdo, oo nin dhaqan aqooni uu kugu noqdo, oo nin dhib badan uu kugu noqdo, Oo nin aan wax mataqaanaa fahmi karin ama diin ilaah iyo ka cabsasho Allah aan kugu dhaqi karin uu noqdo, idan guurka wuxuu noqonayaa guur khasaaray, wuxuu noqonayaa guur aan lagu faa'iidin. Ilaa waxaad arkaysaa ee gabdho hal mar ayagoo la talaaqay, ayagoo cunug ama laba cunug wataa, ilaa hadda aan la mehersan. Sababta waxay tahay weli waxay ka cabsanaysaa dhibkii hore. Guur kasta ay gasho waxay ka cabsanaysaa amuu kii hore noqdaa, amuu kii hore kugu noqdaa, see xaaladaadu noqonaysaa. Idan waxaa ku dhacay moral jab, waxaa ku dhacay niyad jab, waxaa ku dhacay mashaakil. Sababtu waxay tahay nin kasta waxay isleedahay kii hore amuu ahaadaa, waxay isleedahay dhibkii hore amaad kala kulantaa, waxay isleedahay ama sida ayadoo guurkii rabtaa, ayadoo guurkii u diyaar ah, ayadoo guurkii doonaysa, ayaa waxaa laga yaabaa inay uga ta'ahurtoy, uga daahday, ay dib uga dhacdo musiibo ku dhacday darteed, musiibo ku dhacday darteed ayaa markaa laga yaabaa. Marka xaalku markuu sidaa noqdo oo arrintu meesha ay marayso, idan waxaa loo baahan yahay markay ikhtaarato oy istiraahda allay lehee midka keliya ee aad nolosha la qaybsan karto, midka keliya ee aad ka dooratay waxan nin ee adduunka jooga oo dhan waa midkan. Intaa ka bacdi Ilaahay bay aadaysaa subxaana wa tacaala. Maxay ka raadinaysaa Ilaahay? Istikhaara, khayr bay weydiisanaysaa subxaana wa tacaala. Allahuma innii astaqiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka bifadlika alcadiim fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam waanta callaamu alguyuub. Allaahuma in kunta taclam ana hada annikaax, Ilaahayow waxaan kaaga khayr dalbanayaa khayrkaaga, waxaan kaaga awood dalbanayaa awooddaada, waxaan kugu weydiisanayaa fadligaaga cadiimka ah. Waayo ani ma ogi, adi waad og tahay, ani ma kara, adi waad kartaa. Wa anta callaamu alguyuub, qaybyaalka caalimkooda oo dhan ayaa tahay. Ee Rabbiyow haddii aad tahay waaba tahaye, arrintan guurka ah iyo wiilkaa aan raba inaan guursado inuu khayr ii yahay diintayda, adduunkayga, noloshayda, caaqibada ciribtayda, Ilaahu ii yasir, Ilaahu ii fududay, Ilaahu ii barakay. Waa duco kama dambays ah, waa istikhaara. Maa qaaba man istaqaara, qofkii istiqaaro sameeya maba hooga buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Saa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa, Ilaahayow waad og tahay, aniga waxba ma ogi, cilmi ayaad u leedahay, aniga wax cilmi aan u leeyahay ma jiro. Waayo guurku maa cano la dhadhamiyo, Ilahay baa loo tala saartaa subxaana wa tacaala. Bacda dadaal uu qofku dadaala kadib istiqaaradaasuu daba dhigayaa. Maxaa ducada ku jirta? Allahuma in kunta taclam ana hada amr, amarkan haddii shar uu ii yahay, uu khayr ii ahayn, oo aan ku dhibaatoobayo oo dab lagu gubanayo uu ii yahay, Ilaahayow diinkayga iyo adduunkayga iyo macaashkayga iyo noloshayda dambaba Ilaahu iga leexi, asagana iga leexi, anna iga dadab. Ilaahayow labadeen haba isku keeninba, Ilaahayow intaan arooskii meherku dhicinba na kala fogeey, Ilaahayow intaan laysku imaaninba na kala dhaqaaji, Ilaahayow intaan waxaasoo dhan ay dhicinba, Ilaahayow mashriq iyo maqrib na kala geey. Waqdur liya alkhayr, khayrkana ii qadar meesha uu ku jiro, intaa ka bacdina iga raali noqo. Intaasay samaynaysaa gabadha muslimadda ah. Intaa wixii ka dambaysa arrinta waa la gudagelayaa, arrinta waa la gudagelayaa. Waxaan soo tilmaannay wiilka oo hore loo soo tilmaamay inuu gabadha iska fiirin karo, bilcagsi ayadana way iska fiirin kartaa, ayadana way iska fiirin kartaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu arrintaa ama faa'iidada ku jirta ay tahay, hadhow waa laisku daa'imayaa. Hadhow qof kasta qofka kale calaa basiira ayuu ku galay, hadhow qof kasta qofka kale aragti fiican ayuu u ma taqaannaa ka helay. Xaaladda noocaas ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ama dadka isguursanaya oo markaa amray gabdhaha muslimaadka ah. Intaa ka bacdi wiilka markaad saa u ogaatay kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aad u tala saaratay, ayadoon wax dheerdheer laysla soconin, ayadoo wax ma taqaannaa dhibaato meeshii aysan dhicin, ayaa waxaa la rabaa in isla markiiba zawaajkii ama meherkii markaa la sameeyo. Dumarku meher ahaan waxay u sheegan karaan wax allaala wixii ay doonaan, laakiin si qaas ah ayaa loo cayimay meherka kan u yar inuu u barako badan yahay. Meher kasta meherka kale inta uu ka yar yahay ayuu ka barako badan yahay buu yidhi rasuulka sal alla alayh wasalam. Gabar baa lagu mehriyey ee ma taqaannaa sawiiq, sida xadiiskuu tilmaamayo. Gabar baa waxaa lagu mehriyey naclayn.
Waa laba dacas. Gabar baa waxaa lagu mehriyey khaatimin xadiid, waa la waaye maahane. Xaaladahaasoo dhan buu tilmaamayaa. Gabar baa nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Markay u timid ayay tiri, waxaan kuugu imid inaan naftayda kuu hibeeyo. Saa intuu u fiiriye nebiga, huma ta'ta'a ra'sah, madaxiisuu ka ruxruxay. Markaasaa nebiga nin baa yidhi, rasuulka allow, haddii adiga dan iyo xaaje aadan ka lahayn, ani ii guuri. Markaasuu rasuulku ku yidhi, maxaad haysataa ninkii? Maxaad haysataa? Waxba ma haysta buu yidhi. Orod baa la dhahay, iltamis shay, wax soo raaraadi. Wuu baxay, waa soo waay, wuu soo noqday, wax waa soo waay, noqo, wax kale raadi, may, ma haysaa? Ma soo heshay? May. Walow khaatimin xadiid. Marka xadiiska waxaa laga fahmayaa haddii khaatimkii xadiidka uu keeni lahaa, waa faraantii bir ah, ma aha ma taqaannaa naxaas, ma aha fido, ma aha maar, ma aha dahab. Wuxuu yidhi faraati oo khaatim oo xadiid ah, bir ka samaysan. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi, kii xataa waan soo waayey. Haddii aad soo weysay, wuxuu yidhi, haadaa izaari, go'aan baan leeyahay rasuulka allow. War maxay ku falaysaa buu dhahay nebiga go'a izaarka haddaad adiga labisato ayadaa ka dharla, hadday ayada la siiyo ayadaan wax ka haysanin, marka maxay ku fali? Muxuu anfacayaa? Muxuu u tarayaa faraatiga birta ah? Saasuu macnaha macawistaada adiga aad markaa leedahay wax uu u anfacaya ma jira buu dhahay rasuulka sal allau alayh wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday markaa inuu ninkii iska fadhiistay. Wuu fadhiistay, fadhigii baa ku dheeraaday. Kadib uu iska istaagoo wuu baxay. Nebigaa u wacay, kaali baa la yidhi, maxaad haysataa ama maxaad taqaanaa oo qur'aan ah? Maadaa macaka min alqur'aan? Markaasuu rasuulka ilaahay, waxaan aqaanaa suuratu albaqara waalatii taliiha, waa albaqriya aala cimraan, aala cimraan oo 200 oo aayadood ah, iyo suuratulbaqara 286 aayadood ah, isku dar 486 aayadood ayuu yaqaanaa. Dusha ma ka akhrin kartaa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Haa. Riwaayad waxay tiri qur'aanka bar. Mid kale rasuulku wuxuu ku yidhi 20 aaya, 20 aayadood bar, taasuu rasuulku kula mehriyey sala allahu calayh wasalam. Idan meesha waxaa laga fahmayaa nikaaxa kan ugu barakada badan inuu ugu qiimo badan yahay. Waxay ku tartamaan gabdhaha habeenka xafladda, waxyaabaha la tumo, waxyaabaha laga sameeyo, qarashka ku baxa, hoteelka lagu dhigo, ka ugu quruxda badan, kan ugu lacagta badan, inta waxyaabood ee meesha yimaada, xaaladahaasoo dhan. Taana dumarka inay iska ilaaliyaan waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay, walaa siyamaa wakhtiga lagu jiro oo xasaasi ah, oo dad badan ay baahan yihiin, oo dad badan ay dhibaataysan yihiin, oo dad badan waxay cunaan ay la'yihiin. In saraaf lagu sameeyo waa shay laga fiican yahay oo markaa laga habboon yahay. Xaaladda noocaasa marka la sameeyo oo gabadhii ay sidaa u ogaato oo la soo kaxeeyo oo gurigii la keeno, habeen dhexdaa xaqeedii baanu ka hadalnay oo uu ugu weynaa haddii nebiga amri lahaa inuu axad axad kale u sujuudo, in gabadha la amri lahaa in ninkeeda ay markaa u sujuudo. Xaalku markuu meeshaa marayo, ninkii iyo naagtii haddana isu yimaadaan, gabadhu waxay yeelanaysaa xuquuqaad aad iyo aad u tiro badan. Kow, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay gabadha muslimadda ah marka la soo guursado oo guriga la keeno, habeenka ninka lagu mehrinayo, shiiqa qaaliga ah ee wax mehrinaya hadalladiisa waxaa ka mid ah markuu aayadaha Ilaahay akhriyo, markii wax allaala wixii loogu talagalay oo khayr iyo wanaag ah uu markaa akhriyo, wixii aayaad ah marka uu sheego, la yidhaahda ma ku aqbashay, inuu yidhaahdo ninka qabiltu, waan aqbalay. Qabiltudaa macnaheedu waxay tahay wax walba anaa dusha saartay waaye. Maanta wixii ka dambeeyo waxay ka soo wareegtay reerkoodii, waxay ka soo wareegtay kanafkii iyo raacayadii ay ku jirtay, waxay ka soo wareegtay qofkii mas-uulka ka ahaa, waxay ka soo wareegtay meeshii ay joogtay, waxay u soo wareegtay dhinacayga. Waan aqbalay macnaheeda waa sidaa. Maalintaa wixii ka dambaysa hadday dhimato aday kaa dhimatay, hadday baahato aday kaa baahatay, hadday dharla'aato aday kaa dharla'aatay, haddii dhib ku dhaco adiga xaggaaga ayuu ma taqaannaa aduu kugu dhacay. Xaaladda noocaas ah waan aqbalay wax sahlan ma aha, waan aqbalay wax fudud ma aha, waan aqbalay wax ma taqaannaa yasiir ah oo sahlan oo fudud ma aha. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray ragga mar allaala marka ay sidaa yidhaahdaan oo habeenka ay soo milkiyaanay tamliikiyaan oo ay gacanta ku dhigaan oo loo soo xareeyo, inuu asaga mas-uuliyaddii gabadha oo dhan marka uu qaaday.
Xaaladda noocaas ah ayuu Ilaahay tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Maalintaa wixii ka dambaysa adiga ayaa gabadhaa mas-uul ka ahi, ogow. Nimanka iska mehersadeen oo qaaliga markii aayadda uu u akhriyey shahru casalkiina ay ka baxeen oo ilaa iyo hadda ila saari la'yahay oo cirib iyo cirib meel ay dhigeen aan la ogeyn, dhaqanna aan laga haysan, dhigidna aan laga haysanin, maalinta qiyaamaha meeshii ay geli lahaayeen ayaa markaa la doonayaa. Maalinta aakhire ammaanadaa Ilaahay u dhiibay oo ay ballan ku qaadeen, weliba aayadahan lagu dul akhriyey markii lagu meherinayo ma sahlana walaalayaal. Waa saddex suuradood ama saddex aayadoodoo mid kasta yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah ka bilaabanaysa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kahiira wanisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna fiiri waxa ku jira wattaquu allaha. Ninkiyaa lagu dul akhrinayaa intaa waxaa la rabaa inuu cabsado. Gabar miskiin ah oon waxba awoodi karin yaa laga yaabaa ayuu rabaa inuu gacanta ku dhigo, uu guri la galo, uu albaab ku xirto. Xaaladda noocaasaa la cabsigelina. Markaasaa la leeyahay yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kahiira wanisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiban. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Ilaahay dushiina raqiib ayuu ku yahay. War wuu idin ilaalinaya, kor buu Ilaahay kaaga jeedaa. War ha dhibin, khiyaana iyo edab darro haddaad u soo xaraysatay Ilaahay baa kaa wey subxaana wa tacaala. War xaqeeda haddaad bixin weysa joog, war saaad uga awood badan tahay buu Ilaahay kaaga awood badanya subxaana wa tacaala. War see aad u khiyaanto oo aad dhibaato u gaarsiiso ayuu beri Ilaahay kuu ciqaabi karaa. Ina allaha kaana calaykum raqiiba. Dhowr aayadood oo saas ahaa markaa la akhrinayaa. Markii sidaa loo akhriyo oo gacanta loo geliyo oo uu la tilmaamo in mataqaanaa oo la tilmaamo inuu ka soo baxo xuquuqaadkeedii intaa ayaa lasoo daba dhigay oo lasoo kaxeeyey. Meher baa loo qadaraa dumarka marka la meherinayo. Meher ayaa loo qadaraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Dumarka siiya saduqaadkooda iyo meherkooda asagoo nixla ah, asagoo waajib ah, asagoo Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala midkii cawadka u ahaa asaga. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an. Cuna markaa oo waxay kuu cafiso oo waxay intay kuu dhaafto. Weliba cafiska waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen fuqahada wixii ay kari karta inay cafiso, laakiin waxayna cafin karinba, weligeedba ilma saarinba, weligeedba maba la siininba, weligeed xataa lama dhihin intaasuu meherkaaga aha waan ku siin doonaa. Sidii habeenkii loo mehriyey ilaa iyo iminka ayaa laga yaabaa wax uu yahay iyo meel uu ka yimid iyo si ay tahay inaysan markaa aqaan. Way cabsanaysaa. Xataa hadday codsan lahayd oo ay dhihi lahayd meherkaygii aaway, waxaa laga yaabaa inay ka cabsato talaaq iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Markaasaa ayadoo u baahan waxaa laga yaabaa saakit inay iska aamusto ay markaa shib tiraahdo. Marka xaaladda noocaasuu Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala ragga. Aayadahaasoo dhan waxaa loogu akhriyay waa cabsigelin. Aayadahaasoo dhan waxaa loogu akhriyay waa inay digtoonaadaan. Waxaa aayadahaas cabsida iyo mid kasta taqwada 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 loogu soo celceliyey waa inuu taqi noqdo, inuu cabsanaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqo xaaladda noocaasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Idan mar allaala marka sidaa meesha loo yimaado oo meeshaa mataqaanaa la yimaado, marka waxaa u bilaabanaya asagana waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dul saaray, waajibaadkii Ilaahay amray subxaana wa tacaala, waajibaadkii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Arrinta ugu horaysana inta ugu badan waxaa la tilmaamaa inuu meherka yahay. Meherka haddii dib loo dhiga mashaakil kuma jiro, haddii isla markii la siiyaana waa sidii kasii fiicnayd, haddii maalin kasta loo cayino oo loo tilmaamo loo carabaabana way kasii wanaagsan tahay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala axaadiista nebiga uu ku tilmaamayaa maalinta qiyaamaha dadka ugu cadaabka adag ee ugu cadaabka kulul ee ugu cadaabka kulul waxaa ka mid ah ninka inta naag mehersaday meherkeedii aan siinin markaana isaga tegey. Waxay ka mid yihiin dadka ugu cadaabka adag buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Dadka Ilaahay uu yidhi anigaa la doodaya, dadka Ilaahay yidhi anigaa dadka noocaasa qabanaya, dadka Ilaahay uu yidhi ayuu markaa ka mid yahay. Sababtu waxay tahay xoolo oo dhan naagi kan ugu fiican oo ugu macaan badan Oo ugu qiimo badan waa meherkeeda. Xaaladda noocaas ah ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Iga cafi waa la dhihi karaa, waa laga codsan karaa ayadoon loo hanjabin, si mataqaanaa wanaagsan wax waa looga codsan karaa. Qaar inta la siiya inta kale iga cafi waa la dhihi karaa, ayadoon la dhihin way cafin kartaa. Taasi mawduuc kale waay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Fa in tibna lakum can shayin minhu nafsan, waxa lagu fasiraa waa wixii ayaga diibnimo ay u cafiyaan oo hanjabaad iyo saasaa dhacda iyo annagu haddii reer hebel aan nahay maba bixinaba wax lagu magacaabo meher iyo saasay markaa ahayn. Ilaahay aayadda kale muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: falaysa calaykum junaax, korkiina dembi ma aha, fii ma taraadaytum min bacdi alfariida, marka la gooyo oo meherkii la qadaro kadib korkiina dembi ma aha waxaad isaga raalli noqotaan. Saasuu markaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis buu ku tilmaamay: istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma, waayo fa ina almar'ata khuliqat min dilac, gabadha waxaa laga abuuray buu dhahay nebiga dilc, macnaha waa feer. Wa ina acwaja maa fi dilci aclaah, feeraha ta u qalloocdana waa midda ugu saraysa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Feeraha waxaa ugu qallooc badan midda ugu koraysa, midba midda ka koraysa way ka qallooc badan tahay, tan ugu koraysaa iyada laga khalqay. Saa darteed wax kale oo loo hanan karo oo loo samayn karo ma jiro ilaa khayr in loo dardaarmo maahane. Bidlici aclaah. Fa in dahabta tuqiimuhu, haddaad aadood isku dayda inaad toosiso buu dhahay nebiga, kasartu, waad jebinaysaa. Idan nebigu wuxuu saa u tilmaamayaa waxay tahay ragga inay ogaadaan si ay dhibaato iyo mashaakil meesha uga dhicin, waxa uu rabo inuu mataqaanaa la dhaqmo, waxa uu rabo inuu ku hoos noolaado, waxa uu rabo in waxuu rabo uu ka helo inay tahay feer qallooca. Feer qalloocda markay tahay oo aad og tahay wax badan baad iclaajin kartaa oo daaweyn kartaa, laakiin waxuba haddaadan ogeen wax qallooca inay yihiin si wax lagu cilaajinayaa waa ma jirto. Sidaa darteed ayuu nebigu tilmaamayaa sala allahu calayh wasalam dumarku inay laga khalqay feer qalloocda. Haddaad aaddo oo aad isdhahda toosi, kasarta, waad jebin buu dhahay nebiga. Wa in taraktahu, haddaad ka tagto ood sideeda u dhaaftana, lam yazil acwaj, qallooceeda ka zuuli mayso. Taa waa xaq xuquuqaadka ragga lagu leeyahay ka mid ah, inay ogaadaan in dumarku ay ka samaysan yihiin ilaahayna ka qalqay feerta qalloocan, oo qallooceeda in laysaga daayo ay munaasab tahay, oon laysku taxluujinin in feerta la toosiyo. Feer soo qaadaba waa toosinaa dheh, saad maantoo dhan sidaas ugu riixaysa bash ayadoo dhahdoo gadaal ka jabtay dibad markaa arkaysaa. Laakiin sideeda haddaad isaga wanaajisatood hilibka ku yaalla tartiib aad sideeda isaga cunto, oo hilibka dul saaran tartiib aad iska feenato, toosinteeda iyo waxeeda aad iska dayso, taa macnaha wax badan bay badbaadaysaa. Marka haddaad isku dayda inaad toosiso waad jebin buu yidhi nebiga. Haddaad ka tagto ood sideeda u dhaaftana, lam yazal, ka zuuli maysa cawajka iyo qallooca ay markaa ku jirto. Ee fastawsuu binnisaa'i, dumarka u dardaarma. Marka xaaladda noocaasa waa xaqa wiilasha mu'miniinta ah lagu leeyahay mar allaala markay guursadaan. Riwaayad kale wuxuu yidhi nebiga: almar'atu ka diic, lagama abuurine waa sidii feer oo kale. In aqamtahaa kasartahaa, haddaad toosin dhahdo waad jebinaysaa, haddaad damacda inaad ku raaxaysatana istamtact, ku raaxayso, wa fiiha ciwaj, ayadoo qalleecooda qabta. Tootoosinteeda iska daaye, haddii dan kaa gasha inaad ku istimtaacdo, hadday dani kaa gasha inaad ku raaxaysato, isaga raaxaysa ayadoo qallooceeda qabtaa. Saasuu yidhi rasuulka sal allau alayh wasalam. Riwaayad kale wuxuu nebigu ku yidhi mar'adu waxaa laga abuuray feer, lan tastaqiima laka calaa tariiqa, wadda maba kugu toosnaanaysaba, waddo ay kugu toosnaanaysa maba jirtaba. Saa darteed baa laga yaabaa adigoo wanaajiyey oo laga yaabaa adigoo fiicneeyey, sida rasuulku xadiis kale uu ku tilmaamay, dahar haddii loo sameeyo ixsaan oo daqiiqad ay xumaan aragto, waxay dhahaysaa lam ara khayr khat, idan maba ku toosnaanaysaba dariiqo, waddo ay kugu toosnaanaysa ma laha. Dhibka maanta jira wuxuu yahay gabdhihii oon toosaynin iyo nimankii oo rabaa in qoriga gamuunkasuu u toosan yahay oo kale ee naagihii u toosaan, mana suurageli karta buu dhahay nebiga sal alla alay waslam. Lan tastaqiima laka calaa tariiqa, wax waddo ah ay kugu toosnaanayso ma jiro. Fa in istamtacta bihaa, haddaad ku raaxaysanayso ciwajkeeda isaga raaxayso. Ee wa in dahabta tuqiimuhaa, haddaad isdhahda toosina waad jebinaysaa. Wa kasruhaa Talaaquhaa, kasriga aan sheegaya iyo jebitaankana waa talaaqa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Idan feerihii qalloocnaa waa la jejebiyey. Sidaa darteed buu nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam ee uu leeyahay sideeda u daa, waayo haddaad sideeda u dayn weyso oo aad isdhahda toosi, waad jebinaysaa. Jabniinka nebiga uu sheegaya wuxuu yidhi waa talaaqeeda, talaaqaa markaa loola jeedaa. Idan intaasoo dhanba wuxuu ku tilmaamayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam xaqa wiilka muslimka ah lagu leeyahay inuu yahay inuu ogaado waxa hoos nool iyo waxaan uu soo xaraystay oo guriga u joogta inay yihiin wax qalloocan, feer qalloocda, feer aan toosayn. Ilaahayaana ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka in dheer garad inuu noqdo ee uu ogaado waa shay muhiim ah oo markaa lagama maarmaan ah. Ilaahay waxyaabaha uu ku kalifay ama uu ragga ku manaystay waxaa ka mid ah inuu caqligoodii kaamil ka dhigay, laakiin dumarka caqligoodu uu yahay caqli naaqis ah. Haddii 100% laga dhigi lahaa baa la yidhi, naag la dhaqo la dhaqda maba la heli lahaynba. Gadaal baan ka arki doonaa ragga gobol ka mid ah, inkastoo aysan wanaagsanayn, ayuu nebigu ku tilmaamay inay fiidka hore garaacaan, saqda dhexena ay sariirta la aadaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay waa naaqisaatulcaqli. Macnaha Ilaahay baa wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala dad xaaladoodu ay sidaa tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac isagoo jooga ayuu ummadda wacdiyey. Ummadda ayuu markaa wacdiyey. Nin saxaabiya wuxuu yidhi, nebiga ayaan maqlay oo khudbaynaya, wuxuu sheegay naaqadii, waa hashii Nebi Saalix iyo kii qalay oo boqonta ka jebiyey, fakadabuuhu facaqaruuha. Rasuulku wuxuu yidhi, idinbacatha ashqaahaa, aayaddaasuu akhriyey. Waxaa u soo baxay rajul casiis ah, caarim ah, maniic ku ah rahtigiisa, macnaa aad baa loo ceebeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey dakara annisaa, dumarkuu rasuulku xusay sala allahu calayh wasalam, fawacada fiihinna, waa ka wacdiyey ragga, waa kala hadlay dumarka rasuulka sal alla alayh wasalam. Maalintaa waa xajatulwadaac, waa xajkii uu yidhi inaanan dib dambe isku arkin baa laga yaabaa. Khaafil kama noqon nebiga oo ma iloobin inuu ragga dumarka kala hadlo. In badan buu ka wacdiyey. Fa wacada fiihinna, xaqa ay lahaayeen iyo arrimooyinkii ay yihiin iyo intaasoo dhan buu u sheegay. Suu u wacdinayay ayaa wuxuu yidhi, yacmidu axadukum, axadkiin ma uu qasdayaa xaaskiisa, fayajlidu imra'atahu, ma jaldayaa oo ma garaacayaa xaaskiisa jalda alcabdi, sida addoonka loo garaaco oo kale, falacalahu yudaajicuhaa min aakhiri yowmihi, waxaa dhici karta inuu maalinta aakhirkeeda uu la jiifto. Markuu nebigu intaa sheegay wada qosleen dhammaantood, way qosleen. Markaasuu rasuulku yidhi, wuxuu ka wacdiyey qosolka ay diraada ku qoslaan, hawada ama aaryada gadaal ka timaada, qosolkay ku qoslaan. Ninka markay hawe ay ka timaado ma isku qoslaa? Waa maya. Taasoo kaluu nebigu ka waaniyey. Markaasuu yidhi, lima yadxaku axadukum, axadkiin muxuu ugu qoslayaa bimaa yafcal, waad samaysaane, waxaad samaysaan maad ku qoslaysiin buu yidhi, waa idin ogahay dhammaantiina saa tihiine. Xaaladaasuu u tilmaamay rasuulka sal alla alayh wasalam. Wiilka mu'minka ah xaqa kale ee lagu leeyahay waxay tahay inuusan ifraaq u samayn gabar mu'minad ah, macnaha inuusan quluq ku nicin, inuusan waxyaabo kale ku nicin. Waayo rasuulku wuxuu yidhi yuusan u xanaaqin mu'min mu'minad, waayo in kariha minhaa khuluqan, haddii uu khuluq ku naco, radiya minhaa aakhar, aw riwaayad kale ow hayr, hayrkiisuu raalli kaga noqon. Macnaha meel haddii ay ku xun tahay, meel bay ku wanaagsan tahay. Qof 100% ah ma jiro bani aadamka, rag iyo dumarba. Saa darteed baa guryahan dhisan ee arkaysaan qof unbaa lagu joogaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigaa. Saa darteed baa rasuulku wuxuu leeyahay haddaad khuluq ku nocdaan, ka dulqaata meeshaad ku nacdeen, meesha fiicanse kala qaata. Xaaladda waa nooca. Naag baa waxaa laga yaabaa inay waxba ku fiicnayn, gurigaysan ku fiicnayn, nadaafad baysan ku fiicnayn, soo dhoweyn baysan ku fiicnayn. Maxay ku fiican tahay? Ilmaha tarbiya fiican oo nadaafadooda, ka warqabkooda, wax kale oo lagu shansanayo oo lagu ceshanayo oo guri lagula joojin karo ma jiro ilaa intaa maahane. Inta kale dhan indhaha ka qabso, taa keliya fiirsa, macnaha taas keliya fiirsa. Sababtu waxay tahay jiil baa soo baxaya, ilmo baa soo baxaya nadiif ah, ixtiraam fiican leh, hooyo sida ilmaha loo tarbiyey si fiican u taqaano tarbiyaysay ayaa meeshii ka soo baxaya. Waa kow. Waxaa dhici kartaa in mataqaana aysan kuu fiicnayn adi.
Mar allaala markaad albaabka soo gasho qaylo, markaad albaabka soo gasho xanaaq, markaad albaabka soo gasho cambaha iyo babaayga iyo muuska waxa aad wadda dhan waa la fafardhinaa, waa la daadinaa. Laakiin maxay ku fiican tahay waalidka marti kasta oo timaada, maasha Allah, arhebelaa aa lagu leeyahay, adaa lagu ammaanaya, iyada la ammaani maayo. Iyadaana timid, ayadaa keensatay, ayadaa wixii samaysay, adigaa sharaf ku yeeshay. Waayo wax lahay wax loo tago hebel unbaa ugu wanaagsan, wax loo martiyo hebel baa ugu fiican, wax dhibka haystana waa kaasaa, albaabkuusan ka soo geli karin. Habeenkii waxaa laga yaaba markuu soo daa albaabka inta laga xiro hal saac inuu bannaanka taagnaado, baryootamo, si xaalka u jira, war walaalay, war saa ma ah, war kan ma aha. Kabacdi nus saac, 2 saac markuu taagnaado in laga furo. Rafaadkaaga isaga jir, dhib ma laha. Sababtu waxay tahay waxa kale iyo hawsha kale la qabtay ayaa markaa ka weyn, hawsha kale la qabtayaa ka weyn. Marka waa in qofku uu ogaado maxaa xaalku yahay, sidee laisugu dulqaataa arrimooyinka. Nebiga sal alla alay wasalam habeen uu Maymuune la joogay ayuu baxay, iyadoo waqti dambe ay tahay. Wuu baxay, suu u maqnaa u maqnaa u maqnaa ayuu yimid, albaabkay ka xirtay. Waxay tiri meeshaad jirtay ku laabo. Rasuulka sal alla alayh wasalam bax baa la yidhi, meeshii aad aaday. Macnaha waxay iska tamanisay amase arrin kale ay iska samaysatay ama arrimooyin kale qalbigeeda iska soo galay. Markaasaa la yidhi irjic, bax noqo, meel allaal meeshaa ka timid aad. 9 guri buu leeyahay oo ama 8 keeda haddaan lagu tirinin ma bixin, meeshuu taagan yahay. Wallaahi meel ma jirnuu leeyahay rasuulka. Wallaahi cabdigii ama ghulaamkii aan waayaan bannaanka ka soo raaraadinaya, masaajidka gadaashiisaa ka soo fiirfiirinaya, xaaladeeda waa sida meeshuu taagan yahay, waa baryootama sala allahu calayh wasalam, ilaa markii dambe laga furay. Marka waa arrin loogu talagalay xaaladka noocaas ah inuu qofku ogaado. Waa wax loogu talagalay Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam hadduu sidaa ahaa, arrintaa uu sidaa yeelahay, waa min baabi awla in adiga lagugu sameeyo, waa min baabi awla arrimooyinka noocaas ah. Idan dulqaadka laga bartaa rasuulka sal alla alayh wasalam arrimooyinkaasoo dhan waa shay lagama maarmaan ah, waa shay muhiima. Naama anagoo saas aad albaab, naama anoo kiradii bixiy, xaaladda noocaas maya. Meesha waxaa loogu talagalay oo loo baahan yahay waxay tahay, waxaa loo baahan yahay xilmi, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa dulqaad, waxaa loo baahan yahay arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Sidaa darteed ayaa nimanka muslimiinta ah in badan waxa lagala yaabaa waxay tahay ma laha sidaa nebigu markaa tilmaamay sal alla alayh wasalam. Marka qofku hadduu khuluq ku naco radya minha alaakhar. Muxadisiinta qaar baa waxay ku fasireen haddii khuluq uu ku naco ha iska dalaaqo, ha iska furo, nin kale ayaa raali uga noqonaye. Saana markaa lagu fasiraa, laakiin tan hore ayaa ka owliyeysan oo markaa ka fiican. Marka bacdamaa xaaladdu sida ay tahay, wiilka muslimka ah xaqa lagu leeyahay waa xaqa noocaas. Waxaa laga rabaa xilmi iyo dulqaad laba jibaaran oo kuwooda ka badan oo kuwooda ka siyaadsan, kaasuu markaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Rijaal qawaamuuna cala annisaa. Qawaam, adiga waxaa tahay kaamil, ayadana waa naaqis. Adiga waxaa tahay qawi, ayadu waa daciif. Adigu waxaa tahay rijaal, ayadu waa nisaa. Adigu waxaa tahay qof Ilaahay milki iyo maamulkii nikaaxa iyo cuqdigii nikaaxa gacanta loo geliyo, wax gacanta ugu jira ma laha. Caawa haddii ay doonto inay isfurto isma furi karto, hadday doonto inay iska baxdo ma iska bixi karto, hadday doonto waxay doonto inay qabato ma qaban karto. Sababtu waxay tahay intaasoo dhan waxaa lagu lasmiyey, saan soo tilmaanayba, amarkaaga inay ku socoto. Waxaa lagu lasmiyey inay hoostaada ku noolaato. Waxaa lagu lasmiyey oo lagu amray waxaasoo dhan inay samayso. Nikaaxii gacanta uguma jiro, wax gacantii ugu jiraa ma laha. Adigaa mataqaanaa xaqiiqdii ninkii ragga ahaa, adigabaa mataqaanaa wixii tala ahaa, wixii maamul ahaa, wixii oo dhan Ilahay gacanta ku geliyey subxaana wa tacaala. Idan xaaladaasuu marka Ilaahay cabirayaa subxaana wa tacaala. Sidoo kale xajatulwadaac ayadoo la taagan yahay, rasuulka Ilaahay buu mahdiyey subxaana wa tacaala, waana ammaanay. Markuu ammaanay ayuu mataqaanaa uu xusay, u wacdiyey dadkii. Intaa kadib wuxuu yidhi alaa wastawsuu binnisaa'i khayr. Alaa waa kelima tanbiih ah, waa baraarug. War hooy, soo jeesta aan wax idiin sheege. Macnaha waa sidaa nebiga hooy buu yidhi ragga markuu la hadlaayay oo dumarka kala hadlaayay. Intaa waa tanbiih, waa soo jeedin, waa baraarujin. Arrinta loo sheegayo arrin weyn inay tahay ayaa la cabirayaa. Markaasuu yidhi alaa wastawsuu binnisaa'i khayran fa innamaa hunna cawaan. Dumarku waa cawaan buu yidhi. Cawaanku waa asiir, waa qafaal. Cindakum bay ku qafaalan yihiin. Xaggee aadaysaa? Haddii wax kasta lagu sameeyo, haddii dhib kasta lagu sameeyo, madaceyga isii, warqadeyda isii, waxaan ahayn oo ay samayn karaan ma laha.
Wax kaloo awood ahoo intaa ka badan ma jira, sida uu tilmaamaya nebiga sal alla alayh wasalam. Markaasuu yidhi fa innamaa hunna cawaan cindakum, agtiina ayay cawaan ku yihiin, khafaal ayay ku yihiin, laysa tamlikuuna minhunna shay-an hayra dalik, uma hanan kartaan waxaan intaa ahayn, waxaan intaa ahayn uma hanan kartaan. Waxaad u hanan kartaan oo keliya waxay tahay waa in loo dardaarmo khayrka, waa in khayrkaa loo dardaarmo buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Hayra dalika ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa ceeb cad inay la yimaadaan maahane, faaxisha mubayina ah. Fa in facalna, hadday sameeyaan oo faaxishadii ay la yimaadaan, fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira, wadribuuhunna, garaaca, darban hayra mubarax, waa garaac aan barar lahayn, waa garaac aan dhib lahayn, waa garaac aan mashaakil u geysanaynin. Fa in atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiilan, hadday idin ateecaan oo ay dib u soo laabtaan oo qaladkoodii ay gartaan oo ay raaligelin keenaan, waddo kale ha ku daandaansanina. Xaashala u diidday iyo intaanaad rabtay iyo waxaad u baahnayd iyo canaantan iyo waxaad u baahnayd saa in lagu yeelo iyo may. Falaa tabquu calayhinna sabiilan. Alaa wa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan, war dumarkiina dushiina xaq bay ku leeyihiin. Walinisaa'ikum calaykum, ee dumarkiina xaq baad ku leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqan, ayaguna xaq bay idinku leeyihiin buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Xaqa ma aha gabarta keligeed, sida iida xaqa looga rabaa asagana looga rabaa buu leeyahay nebiga sal alla alayh wasalam. Ayaguna xaq baad ku leedihiin, idinkana xaq ayay idinku leeyihiin. Fa xaqukum calayhinna, xaqa aad dushooda ku leedihiin wuxuu yahay buu yidhi nebiga, inaysan firaashyaalkiina ku soo fadhiisinin dad aad u nacaysaan, inaydan guryihiina u fasixin dad aad u nacaysaan. Alaa wa xaquhunna calaykum, xaqa ay korkiina ku leeyihiin waxa waaye an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaajisaan fii kiswatihinna wa tacaamihinna, marashadooda iyo tacaamkooda. Lacagta idinka idinka badata inaad qaad ku cuntaan ama wax kale aad ku samaysaan ama qabiil aad ku taageertaan aad ku bixisaan, iidan aan waxba loo samayn waxna loo gedin, taasuu ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi rasuulka an tuxsinuu ilayhinna, waa inaad xaggooda wanaajisaan, waa inaad ma taqaannaa xaggooda wanaajisaan fii kiswatihinna wa tacaamihinna, tacaamkooda iyo kiswadooda. Marka aad timaado inaad ogaato tacaamkooda, ayee dumarkii ciyaalkii kulli waa isku wada mid xaaladdaa markaa inaad ogaato. Marka agtiina saasay asiiro ugu yihiin, agtiina saasay qafaalo ugu yihiin ee wanaajiya buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka lagu magacaabo Mucaawiya ibnu Xayda ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, waxaan idhi yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati, sawjada xaqeeda waa maxay? Axadinaa calayhi, axadkan ay dushiisa ku leedahay. Su'aasha uu nebiga weydiiyaaba su'aal cajiib badan ah. Wuxuu leeyahay xaqa ay dumarka annaga nagu leeyihiin noo sheeg rasuulka ilaahayow. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa inuu iska bixiyo. Wuxuu rabaa inuu ku dadaalo wuxuu ku dadaali karo. Wuxuu rabaa wuxuu ka soo bixi waaya inuu ka cafis dalbado. Xaaladiisa waa sidaa. Markaasuu leeyahay yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi, axadkeen sawjadiisa xaqa ay dushiisa ku leedahay waa maxay rasuulka ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi inaad quudiso markaad quudanayso, inaad marashayso markaad marasho qaadanayso, waa labo. Walaa tadrib ilwajh, garaac hadduu yimaado laftigeeda inaadan wejiga ka garaacin buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Arbaaxyo iyo waxyaaba noocaas inaad ka dayso, waayo waxa ugu dhibka badan bay ka mid tahay wejigoo layska garaaco. Xataa laba qofooda isdagaalaysa haddii la arko, ma aha in midkidkan kale wejiga uu wax uga dhufto, ilaan wejiga waa meesha ugu qiimaha badan qofka bini aadamka uu leeyahay. Gabdhaha markay isdagaalana ee cijada iyo waxay iska bilaabaan wejiga, waa laisxagana, waa laisdiidiirayaa, taasuu diidaa rasuulka sal alla alayh wasalam. Saa darteed buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaadan ka garaacin oo aadan ka tumin wejiga. Walaa tuqabix. Taqbiixa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa inaadan habaarin. Qabaxaka Allah iyo wejigaaga Allah guba iyo saan Allah kaa dhiga iyo kaymadooyey waa i dhibtay iyo intaad ka baxday iyo taasuu diidayaa nebiga. Walaa tuqabix, ha habaarin, ha qubxinin, ha xumaynin, wax kale ma taqaannaa oo qabiix ah ha ku sheegin. Walaa tahjur ila fi lbeyt, waa xaq ninka lagu leeyahay. Haddii uu khilaaf dhaco, matala waa laisgaarayaa, bini aadam baa leeyahay.
Haddii shiqaaq iyo khilaaf yimaadana inaan laga haajirin ilaa guriga dhexdiisa maahane. Guriga dhexdiisa ayadoo la joogo hala kala aamusnaado haddii suurageli karto. Laakiin inta aad baxdo ood mataqaana shukumaankaaga iyo suunkaaga iyo kabahaagii aad qaadato oo xaggale aad shaqo ka aado, markaad soo noqoto xaggale aad timaado guriga saaxiibka, iskaabulayaasha, hoteelka iyo kulli, taabuu diidayaa nebiga sal alla alayh wasalam. Xal unbaa imaanaya, guriga ha ka bixina. Macnaha sidaa, xal unbaa imaanaya, bannaanka ha aadina. Xal unbaa imaanaya, dhex jooga. Xal unbaa imaanaya. Saasuu ilaah jecelyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa ragga xaq la'aada iyo xaq darada lagu yaqaana maanta waxaa waaye, wax yar haddii la dhaho waa baxayaa, wuu xanaaqay, wuu iska baxay. Meequu maqan yahay? Shalay ayuu baxay, maanta lama arkin, beri ma soo socdo, saa dambe, maalinta ku xigta. Rasuulka taa wuu diiday sal alla alayh wasalam. Xaq gabadha uu ninka ay ku leedahayna ma aha. Xaqa ninka ay ku leedahay, xataa haddii laysqabto, xataa haddii wax yimaado, xataa haddii shiqaaq dhaco, xataa haddii layslaayo, xataa haddii laysdilo, guriga mooye meel kale ha aadin. Guriga maahina meel kale ha aadin buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaa tahjur ila fi lbeyt. Guriga dhexdiisa maahane meel kale ha uga hijroonin, meel kale ha ka aadin. Saa darteed waa xuquuqaadka wiilasha mu'miniinta lagu leeyahay ay dumarkooda markaa ku leeyihiin. Sidoo kale rasuulka asagoo aad u ammaanaya ragga dumarka wanaajiya wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta waxaa u dhammaystiran oo u kaamil badan iimaanan, kuwa ugu xagga iimaanka, axsanuhum khuluqan, kuwa ugu dabeecadda fiican. Mu'min goormee la dhihi karaa waa mu'min iimaankiisu kaamil yahay? Waa markuu dabeecad fiican leeyahay. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, waxa ugu akhyaarsan midka dumarkooda ugu akhyaarsan buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Macno dheer baa laga bixiyaa meesha. Sidee buu akhyaar ku noqon karaa? Wuxuu akhyaar ku noqon karaa ninka markuu bannaanka joogana inuu dadka ka sharaf badan yahay, uu ka sarreeyo oo libaax uu yahay. Marka uu guriga soo galana inuu daciif yahay, ciyaalka ay u yimaadaan, ay ku kor ciyaaraan, ay ku kor socdaan, uu hawsha guriga wax ka qabto oo alaabta uu wax ka dhaqo oo sariirta uu wax ka fidiyo oo guriga uu wax ka xaaqo. Waana noocaas ah khiyaarka tilmaamaya ninka noocaas ah waaye. Khayaar ma aha ninka bannaanka markuu joogana nocasnimo iyo doqonnimo iyo daciiftinimo ku jooga, dullinimo ku jooga. Mar allaala markuu ilmaha soo dhex galana libaaxeeya ama fahadeeya, xeram cadeeya. Ka noocaasa ma aha. Guriga markuu soo galo shiib wax dhaqaaqaya ma laha. Naagtii waa cararaysaa horta, cabsi meel bay la fadhiisataa. Waayo 11 naagood oo nimankooda ka hadlaya, mid baa ku jirta waxay tiri: ninkayga haddaan hadlana utalliq, wuu ifurayaa, haddaan aamusana kama badbaadayo. Mid baa waxay tiri wuu idaqrayaa mar allaala markaan hadlo. Mid baa waxba unbay ku sheegtay. Marka xaaladda noocaasa la diidayaa oo waxaa la rabaa intaad maqan tahayna in lagu tabo, intaad maqan tahay in lagu dhararo, intaad maqan tahay la yidhaahdo xaggii ku dhacay, xaggii ka dhacay, maxaa dhibaataa, maxaa qabsaday. Marka aad soo gashana guriga farxad iyo raynrayn ay noqoto, ciyaalku ay ku faraxsanaadaan dhex joogaaga. Xaaladda noocaasa aabbayaalka gobol ka mida waxay yihiin mar allaale markuu saa albaabka u soo galo xataa tixsi ma soo gelayo guriga. Macnaha cabsida iyo waxa dhibka jira iyo mashaakilka meesha yaal, hooyo iska badaaba, ee mataqaanaa xaas hadasho iska badaaba, ee wiil hadla iska badaaba, ee ilmo mataqaanaa agtiisa yimaada iska badaaba. Xaaladda noocaas waa mataqaanaa waa khuluq sayi ah, macnaha waa dabeecad aad u xun, waa dabeecad khalafsan, waa dabeecad aad iyo aad u dhib badan. Rasuulka sal allahu alayh wasalam ee markuu yimaado ama markuu masaajidka joogo xataa isagoo sujuudsan, Xasan iyo Xuseen intay yimaadaan bay ku kor ciyaari jireen baa la yidhi. Maalin baa isagoo sujuudsan intay yimaadeen korkay ka koreen, dhabarkay ka saaran yihiin labadooda. Nebiga sujuuduu ku daahay, wuu ku daahay, wuu ku daahay. Markaa kadib ayuu kor u soo qaaday madaxiisa. Markaasuu yidhi: ma waxaad la yaabteen sujuuddii aan ku daahay? Labadan yar yar baa dhabarka iga saarnaa buu yidhi. Inta ay iga dhargaan oo ay dantooda ka dhammaystaan ayaan diidaya inaan dedejiyo buu dhahay sala allahu calayh wasalam, inaan dedejiyo bal ha dhargaano. Marna intay saas u koreen buu yidhi: nicma jamal geelkiina anaa u nicmo badan. Macnaha xadiis saas oo kale ah, macnaha wax aad kortaan ood ku ciyaartaan anaa ugu nicmo badan, saasuu markaa tilmaamayaa. Marka taa waxay tilmaamaysaa lutfi gabadha laftigeeda, xaaska laftigeeda inay faraxdaa loo baahan yahay. Marka ninkeedu yimaado, in allaala inta uu maqan yahay maanta waa faraxsan yihiin oo intuu maqan yahay.
Mar allaala marka shanqartiisa la maqlo, inkaar helihiya yimid a lagu leeyahay, waa dhibaato kale. Macnaha ma aha xuquuq zawjayn, ma aha waxyaabo loogu talagalay, ma aha waxyaabo Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiis muxuu leeyahay? Akmalu lmu'miniin, mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran xagga iimaanka, axsanahum khuluqan, dadka ugu dabeecadda fiican, wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, dumarkooda kuwa ugu akhyaarsan ayaa ugu akhyaarsan ummadda. Riwaayad kale, wa ana khayru nisaa'ihim, anaa dumarka ah ninka idinkugu akhyaarsan dumarka buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Caaisha markii loo yimid ee yidhi muxuu sameeyaa nebiga markuu guriga joogo, maxay tihi? Kaana calaa mihnati ahlihi, ehelkiisa mihnada iyo dantooda iyo hawsha ehelku qabtaa. Macnaha hilibka waa nala googooyaa, macnaha sariirta waa nala firaashaa, macnaha waxyaabaha kastoon u baahannahay wuu nala qabtaa. Idaa samica alaadaan kharaj, markuu aadaanka maqla waa baxayaa sal alla alayh wasalam, waa ka tegayaa. Haddii sakiin uu haayo uu midi hilib ku goynayo wuu tuuraa, markaasuu ka dhaqaaqi jiray sal alla alayh wasalam. Markaasay tiri waxaad moodaaba inaanan is-aqaaninba, laba qofood oo isyaqaana maba u malaynin, waayo waajib Ilaahay baa yimid subxaana wa tacaala. Marka khayru khalqillaah haddii uu mihnadii ehelka qabanayo, haddii hawshii uu qabanayo. Riwaayad kale maxay tilmaantay? Dharkiisa wuu dhaqan jiray, ee hadday ka jeexmaan wuu tolan jiray, ridiisa asagaa maalin jiray, kabtiisa asagaa tolan jiray sala allahu calayh wasalam. Intaa waxay tilmaamaysaa mutakabirnimo la'aan, isla weyni la'aan, waxyaabo nooca la'aan. Maanta galaas biyo iisoo dhiib kama karto, xataa hadday umul tahay, xataa haddii mataqaana ay jiran tahay, xataa haddii wax kale la samaynayo. Maca daalika ayuu isku taagayaa dharkiisa, wuu dhaqaaqaa, wuxuu ku soo gelayaa kibirnimo, wuxuu ku baxayaa kibir isqaadqaad, wuxuu ku imaanayaa xaalad noocaas ah. Wejigiisa ma loo dhowaan karo, wax lagu samayn karaa markaa ma laha, akhyaar ma ahan. Sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa dumarkooda ugu akhyaarsan ayaa ugu fiican buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xaqa wiilka muslimkaa lagu leeyahay aad iyo aad ayuu u badan yahay. In badan baa laga rabaa inuu guriga qawaam u noqdo mid taagan. Ilaah muxuu yidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga dumarka ayagaa qawaam u ah, macnaha way saytaraynayaan, ayagaa maamulaya. Maxay ku maamulaan laakiin? Dhowr waxyaabood. Kow, bimaa fadala allah bacduhum calaa bacdin, fadliga Ilaahay gobolkood gobolka kale uu kormarsiiyey. Fadligaa lagama wado taqwadii alla ka cabsiga. Wiilka iyo gabadha labadooda qofkii daaco badan oo cibaado badan oo Ilaahay u dhow oo in badan mataqaanaa Ilaahay xusaa, Ilaahay u dhow, xataa hadday ka cibaado badan tahay Ilaahay way uga dhowdahay subxaana wa tacaala. Laakiin fadligan la sheegaya waa fadliga kamaalka caqliga, xoogga, quwadda, taasaa laga wadaa. Ilan wuu ka caqli adag badan yahay, waa ka karti badan yahay, waa ka xoog badan yahay, waa ka dulqaad badan yahay. Bimaa fadala allah bacduhum calaa bacdin iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, nafaqaynta ay maalkooda ku nafaqeeyaan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa darteed buu xadiis tilmaamay, gabdhaha ku guursanina xoolahooda faraha badan, waayo waxaa soo degdegaysa inay kibraan buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Inay kibraan ayaa soo degdegaysa. Aad bay u dhib badan tahay mar allaala marka hanti iyo xoolo ay timaada meesha, oo mar walba ay noqoto in mataqaanaa biilkii iyo waxyaabihii loogu talagalay ayadoo dhankeeda ay maraan inta badan. Mar layskaalmeeyey way jiri kartaa, mar wax laysa siiyey way jiri kartaa, laakiin inta badan haddii ayadu wasaaradda ay ka shaqayso oo bisha marka la gaaro ay saxiixayso mataqaanaa warqadii la dhihi jiray folyobaagada iyo waxyaabaha lamidka ah, oo mar walba adiga shaarkaagii, surwaalkaagii, waxaagii kulli xaggeeda ay markaa jiro, ma jirto amar lagugu adeecaba, ma laha waxyaaba warkaaga lagu yeelo ilaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahana subxaana wa tacaala. Marka bacdamay xaaladda sidaa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay bimaa fadala allah bacduhum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xaaladahaasuu Ilaahay ugu talagelaya subxaana wa tacaala. Idan sidii loo edbin lahaa iyo sidii lagula mucaamaloon lahaa ayaa Ilaahay noo sii tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay taasuu markaa noo tilmaamayaa in shaa allahu tacaala. Marka xaqa wiilasha mu'miniinta lagu leeyahay waxaa loogu talagalay inay iska bixiyaan, waayo ayaguu Ilaahay kula xisaabtamayaa maalinta qiyaamaha, ayaguu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Xaqa wiilka mu'minka lagu leeyahay waxaa ka mid ah in dumarka aan la garaacin oo marka aan la tumin. Waa shay mamnuuc ahoo diinta islaamka ee mataqaanaa aad u diiday. Marka aayadda qur'aanka ay leedahay wadribuuhunna, rasuulkuna uu odhanayo darban hayra mubarix, culimmada qaar baa waxay dhaheen garaacid maba loola jeedee, naa qof weyn baa tahay in la garaacad istaahishaa in la yidhahda keliya.
Marada dirifteeda insaan loogu cadayga insaan lagu dhaho, war edeb yeelo, qof weyn baa tahay, intaabaa loola jeedaa. Qolaa markaasaa tiri. Marka xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan, walaalayaal, wiilasha mu'miniinta ah xuquuqaadka lagu leeyahay inay bixiyaan inay lagama maarmaan tahay. Marka garaacitaanka habka uu yahay iyo sida haddii ay dhib keenaan loogu talagalay in loo cilaajiyo dhibkaa markaa yimid, iyo sida ragga mu'miniinta ah mar kasta loogu talagalay xilkasnimo inay noqdaan, oo mar walba loogu talagalay inay ka warhayaanoy ogaadaan intii awooddoodu ay tahay, biilkii waxyaabaha lamidka ah inta awooddoodii kartidoodu ay tahay inay bal ogaadaan, iyo wixii markaa la mid ahna casharada dambe ayaanu ku dhammaystiran doonaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, oo fursad noocan oo kale ah Ilaahay markaana siiyo. Balse in badan ragga ha dadaalaano. Maanta inta badan eedda ayagay saaran tahay. Markii hore dumarkaa la eedayn jiray, laakiin maanta markii la fiiriyey eedda inta badan waxay saaran tahay waa ragga. Sababtu waxay tahay gabar walba way jeclaan lahayd nin fiican inay hesho oo ixtiraam leh oo dulqaad leh oo dhaqan fiican leh, ayadoona ay noqoto gabar marwe ah oo sidaa amar u qaadata. Mid kastoo iska jeclaan lahayd. Way jeclaan lahayd guri ayadu ay leedahay oo ay maamusho, way ka jeclaan lahayd guriga hooyadeed iyo aabbaheed. Laakiin aawe ninkii wax dhaqan lahaa? Waa calaamatu su'aal. Aawe ninkii qof noocaasa heli lahaa? Waa calaamatu su'aal kale. Aawe ninkii ka soo bixi lahaa xuquuqaadkii loogu talagalay? Waa calaamatu su'aal saddexaad. Marka Ilahay baanu ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu xaqana waafajiyo, raggana uu markaa waafajiyo furitaanka xuquuqaadka markaa lagu leeyahay. Inta yar ee noo dhiman iyo dardaaran guud oo ragga iyo dumarka ahna casharada soo socda ayaanu ugu talageli doonaa haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.